Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan caddeeyo, wasiirkii hore waxbarashadu halkanuu yimid, dugsiga bilowgiisa ayuu dhagax dhigay. Labada dhagax dhig waa kala gaar. Dugsiga mas-uuliyadda dhagax dhigga wasiirkaa leh oo shaqadaa kuma jiro hadda. Waa sidii loo dhagax dhigay. Waxaanu dhagax dhigaynaa waa ceelka biyaha ee la bilaabayo ee halkan laga qodayo. Ceelkan waxaanu isleenahay baahida magaalada Burco iyo ta dugsigaba wax badan buu ka tari doonaa, biyo badan buuna soo saari doonaa, sida ay sheegeen nimankii baaritaanka ku sameeyey. Wuxuuna noqon doonaa miduu iskuulku ka faa'iidaysto, dadweynuhuna ka faa'iidaystaan. Waxaanu runtii rabnaa inay Burco ceelal aad u fara badan ayaa laga sameeyey. Ceelashaasi waxay la daala dhacayaan wax la yidhaahdo shidaal. Maskaxda hadda waxaanu ku haynaa inaanu ceelasha Burco u bedelo solar system, ama hay'ad ha laga keeno ama qaab kale aanu u dhigno ama si uun aanu uga fikirnay, laakiin wakaaladdu waxaa dhigbax ku ah shidaalka soconaya ee 30-ka matoor mid kastaa uu shidaal gaara qaadanayo. Insha Allaahu waynu ku guulaysanaynaa. Mar biyo yaraan baynu ka hadli jirray iyo biyo maleh, maantana waxaynu ka hadlaynaa development, horumarin. Marka waa waxyaalihii aynu horumarka ku tallaabsan lahayn. Waxaa kaloo sharaf inoo ah dugsigan oo caan ah oo dugsiyadii aqoonta Somaliland iyo Soomaaliyaba wax badan ku soo kordhiyey inaynu joogno, oo dad badan oo caana iyo ummad badan oo dadka afka Soomaaliga ku hadlaya yaqaana ayaa dugsigan ka baxay, oo runtii aan maskaxdiinnu intaan anugu hadda ka xusuusna malahanii Jaacbiiniyo baa idinku weyno ragga ka baxay aanu garanayn. Yaa ragga waa jooga miya? Marka aad iyo aad buu dugsigani, maadaama dugsi farsamo gacan iyo injineernimo laga bilaabayay ay ahayd, ummad fara badan baa wax ku baratay. Markii dambena qaybo fara badan bay aqoonta u kala gatay. Sababta dugsigan looga hari waayey waa dadkii iyo aqoontii siday kareemka ahay uga soo baxeen. Isduwaha iyo isduwaha waxbarashada iyo maamulaha iskuulkaba aad baan ugu mahadnaqaynaa inay ogaadaan taariikhda uu dugsigani ku leeyahay waxbarashada ummadda Somaliland, in standardkii la gaadhsiiyo iyo inay dugsigani noqdo kii wixii looga bartay aqoona. Annaguna waa ku faraxsannahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo dugsigii iyo wixii ka dhinaaba dib loo yegleelayo. Hay'adda NRC iyo Salmaan Foundation labadaba waad u mahadnaqaynaa wixii ay halkan ka qabanayaan ee ay dalka ka qabanayaan. Waana soo dhoweynaynaa, waana ku sharfaynaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynuna isku ognahay inaynu wixii Ilaahay inoo keeno wada ilaashanno